بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 86 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa sidee buu yahdi illaahu Allah u hanuuninaya qowman qolo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii xaqa ay rumeeyeen ka gadaal gaaloobay oo xaqii ka ridoobay, oo washahiduu ku markhaanti kacay oo ka markhaanti kacay ana arasuula rasuulka Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum uu u yimid albayinaatu xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen, dalaa-ishii cadcadayd oo tusinaysay nebiga Allah xaggiisa in laga soo dirayna ay u yimaadeen. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin daalimiinta ah. Ulaa'ika kuwaas markay iimaankii iyo hanuunka ay heleen kadib ridoobay, jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim korkooda inay tahay weeye lacnat Allaahi Allah lacnadiisii, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta ee lacnadooda, iyo wannaasi dadkii lacnadoodii, ajmaciin dhammaan cid walba waa lacnadaysaa. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa lacnadaas, ile lacnadda waxa ka imaanaya waa cadaab iyo naar, cadaabkaasna way ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fuudayn mayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabka marna laga debcin mayo oo laga fuudayn mayo, walaa hum mana aha yundaruun kuwo loo kaadinayo oo cadaabkii wax yar laga dibdhigayana ma aha isla markaba horay ayay ka gelayaan. Ila aladiina kuwii mooye taabuu towbad keenay, kuwii laabtay mooye oo Ilaahay u laabtay min bacdi daalika ridowgaas ka gadaal, oo wa aslaxuu camalkoodiina hagaajiyey, wixii awal ay fasaadiyeenna dib ka hagaajiyey, fa ina allaha Allah gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Macnaha Ilaahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, huma sdaaduu dabadeedna sii kororsaday kufran gaalnimo sii kororsaday oo sidaa ku dhintay, lan tuqbala la aqbali mayo towbatuhum towbadoodii la aqbali mayo, maxaa yeelay gaalnimo bay ku dhinteen oo toobad ma leh. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluun kuwa dhumay weeye. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaale hum iyagoo kufaarun gaala ahoo gaalnimadii ku dhintay, falan yuqbala laga aqbali mayo min axadihim qofkood qof iyaga ka mida laga yeeli mayo laga aqbali mayo maalinta qiyaamada hadduu keeno mil-ul ardi arlada muggeed dahaban oo dahab ah, walow iftadaa haba isku furtee bihi dahabkaas arlada buuxiyey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Wamaa lahum umana sugnaan kuwaasoo heli mayaan min naasiriin cid u soo heliso u gargaarta oo cadaabka ka dhicisana heli mayaan. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, sida mufasiriintu in badan ay warinayaan oo Ibnu Cabaas uu wariyey xadiis maxaan ku raha suganna ku soo aroodhay. Waxaa jiray markii Madiine la joogay nin ka mida reer Ansaar oo ridoobay, waa ridoobay, shirkigii buu dib ugu laabtay, dabadeed buu ka qoomamay. Markii horena magaalada Madiina waa ka cararay oo gaaladii buu u galay. Markaasuu tolkiis khabaar u soo diray markuu arrintii ka qoomameeyey, oo wuxuu yidhi: ii soo weydiiya nebiga calayhi salaatu wasalaam toobad inaan leeyahay iyo in kale. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun.
Sideebaa istifhaamkan bimacnaa waa nafyi. Ilaahay hanuunin mayo qolo kadib markay xaqii ogaadeen oo xaqii ay rumeeyeen oo mu'miniin ay noqdeen, markaas ka gadaal gaalowday, iyagoo ka markhaanti kacay intaysan gaaloobin ka hor Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul xaq ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, iyadoo mar kale qur-aankii ay akhriyeen oo dalaa'ishii iyo xaqii iyo bayinaadkii ay u yimaadeen. Qoladaas macnaha hanuunkooda Ilaahay inuu hanuuniya waa arrin aad iyo aad u fog. Laakiin haddiiba Ilaahay hanuun ugu talagalo subxaanahu wa tacaala, sida aayadda ugu dambaysa Ilaahay inuu ku caddaynayo, hanuun waa u furan yahay. Marka bimacnaa istibcaad weeye, waa la fogeysanaya qof xaqii markuu ogaaday oo ka markhaanti kacay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul xaq oo Ilahay xaggiisa laga soo diray, oo qur-aankii akhriyey oo aayaadkii iyo mucjisaadkii arkay, markaas kadib ridooboo diintii ka baxay, inuu soo laabtaayo Ilaahay hanuuniya arrin aada u fog weeye. Maxaa yeelay kuwa daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo, kaasina daalimiinta ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas hadday macnaha sidaa ku dhintaan oo aanay toobad keenin, abaalkoodu waxa weeye lacnadii inay ku dhacday. Lacnaduna waxa weeye qofku haddee cadaabka lagu fogeeyo oo lagu habaaro Ilaahay inuu naaro oo Ilaahay inuu cadaabo subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahayna laga fogeeyo. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igtii baa lacnadaysa, dadkii oo dhan baa lacnadaya. Xataa gaaladu markay naarta isugu tagaan, Suuratul Acraaf baynu ugu tegi doonaa, qolo waliba qolada kale waa lacnadaysa oo waa habaaraysa, iyagoo lacnadaas ama cadaabkaas ku waarayo weligood aan ka baxay, marna laga fuudayn mayo oo laga dabcin mayo. Marka hore oo cadaabka ay gelayaanna wax yarna loo kaadin maye isla marka macnaha la soo saaraba oo qiyaamadu ay dhacdaba cadaabkaasay toos u gelayaan. Markaas kadib ayaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay kuwii Ilaahay u toobad keenay oo toobad dhab ah la yimid, oo wixii awal ay xumeeyeen, caqiidadoodii iyo camalkooda ay fasaadiyeen dib u islaaxiyey oo dib ka hagaajiyey. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi Allah dembi dhaafid badan oo naxariis badan weeye. Macnaha toobadooda Ilaahay waa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Kayfa sidee baa yahdi illaahu Allah u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal ayay ridoobeenoo diinta ay ka baxeen, sida ninkaas reer Ansaar ka midka ah, oo washahiduu ka markhaanti kacay anna arasuula rasuulka Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam xaqun xaq inuu yahay Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayay ka markhaanti kaceen oy ogaadeen. Wa jaa'ahum haddana waxaa u yimid albayinaatu xujooyinkii cadcadaa ayaa u yimid, aayaadkii qur-aanka ahay bay akhrinaya, baraahiintii badnaydoo tusinaysay nebiga inuu run sheegaya calayhi salaatu wasalaam ayaa u timid. Wax badan baa u kala caddaaday, mucjizaadkii nebigay arkayaan marar badan sala allahu calayhi wasalam, haddana diintii ka laabtay. Kuwaas Ilaahay inuu hanuuniyaa waa fogta. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin daalimiinta ah. Dadka cilmiga leh mar hadday inxiraafaan badanaaba ma soo laabtaan, waa khatar wey. Qofka jaahilka waa laga yaabaa hadduu inxiraafo si wax ka noqdaan inuu soo laabto, laakiin dadka iyagoo cilmi leh dhumay hanuunkoodu aad buu u fog yahay. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim lacnat allaah, annada isimkeedii baa gadaal maray, anna lacnat allaahi Ilaahay lacnadiisii, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadoodii, waannaasi iyo dadkii lacnadoodii ajmaciina dhammaan ayaa calayhim korkooda ku sugnaatay oo u waajibtay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa lacnadaas cadaabka ka ratimaya, laa yukhafafu laga fuudayn mayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii marna laga debcin mayo intay cadaabka ku jiraan, marna laga fuudayn mayo. Walaa hum mana aha yundaruun kuwo loo kaadinayo, marka hore cadaabka xoogaa looga kaadinaya ma aha degdeg baa loo gelinaya. Ila aladiina kuwii iyagu mooye taabuu toobad keenay oo dad yar ah, min bacdi daalika markaas ka gadaal Ilaahay u noqday oo toobadooda Ilaahay aqbalay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii iyo caqiidadoodii, fa ina allaha Allah gafuurun Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, aayaadkan labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala aayadda hore kuwii sidaasoo kale ridoobay oo riddadii iyagu ku dhintay oo ku tegey. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu kaga hadlaya kuwii weligood iyagu gaalo ahaa oo gaalnimadii ku dhintay. Labadaa qoloba iyagana haddii toobad ma leh. Toobadna maxaa yeelay toobadna haddii lamama imaanba, gaalnimadaasi ku dhintay. Markii naftu ay ka dhacaysay hadday damcaan inay toobad keenaan oo qarqaradii ay gaaraan, Ilaahay ka aqbali mayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, markay xaqii rumeeyeen ka gadaal, uma sdaaduu dabadeedna kororsaday, ma soo laabaneh, waxay sii kororsadeen kufran, gaalnimo ayay sii kororsadeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa yahuud oo markii hore waxay ku gaaloobeen, waxay rumeeyeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna waxay ku gaaloobeen Nebiyullaahi Ciise oo ay beeniyeen. Mar kale ayay Nebiyullaahi Maxamed beeniyeen, uma isdaaduu kufran, oo gaalnimada kale saasay kusii kororsadeen. Laakiin macnaha hore oo inay yihiin murtadiinta sidaas ayaa in badan culimmadu ay rajaxayeen. Waa kuwii gaaloobay markay rumeeyeen kadib xaqii, dabadeedna gaalnimadii sii kororsaday aan dib u soo laaban. Kuwaas lan tuqbala la aqbali mayo towbatuhum, towbadoodii la aqbali mayo. Maxaa yeelay haddii saasay ku dhinteen weeye, toobadooda la aqbali mayo waxaa loo jeedaa hadday sidaa ku dhinteen toobad maba lahaba, Ilaahay u dembi dhaafi mayo una naxariisan mayo. Ama markii naftu ay qabatay hadday towxiidkii ku dhawaaqaan is yidhahdaan toobad keena, laga aqbali mayo. Maxaa yeele mar haddii naftu halkaas soo gaadho toobadda baabkeedii waa xiran. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluun, kuwa dhunsanoo xaqii ka dhumay weeye. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo weligood gaalo ahaa, marna iyaga iimaan lagama helin, oo wamaatuu dhintay gaalnimadoodii ku dhintay, walxaali hum iyagoo kufaarun gaalnimo ah, kuwaas maalinta qiyaamada hadday yimaadaan oo ay keenaan dhulka muggiis oo dahab ah, haddee mana heli karaan. Falan yuqbala laga aqbali mayo min axadihim midkood mil'ul ardi dhulka muggiis dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bih, xataa hadday isku furtaan laga aqbali mayo. Waa ka maxaa yeelay Ilaahay waa qani, waxba ugama baahna. Adduunkii towxiid baa loo diray, mardii towxiidkii laga waayey booskiisii wax gelaya ma jiran. Adduun oo dhan dhul iyo cir haddii dahab laga buuxiyo booskiisii ma geli karaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunyadii xataa hadday bixiyeen mil'ul ardi dahaba, haddiiba ay dhacdo oo wax badan oo khayra ay sameeyeen oo wax badan ay sadaqaysteen, laga aqbali mayo. Maxaa yeelay asaaskii towxiidka ayaa maqan. Oo gaalada hadda qaar baa in badan waxay la baxayaan ula jeeda dadka ku anfaca, Ilaahay raalliha idinkaga noqdo, laakiin waxba tari mayso oo mar haddii iimaankii laga waayey iyo towxiidkii waxay u tarayso lama arko, lagana aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinayo xanuun badan. Wamaa lahum umana sugnaan kuwaas min naasiriin cid u hiiliso u gargaarto cadaabka Ilaahay ka dhicisana heli maya. Allah wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Allah wuxuu yidhi: lan tanaaluu gaari maysaan dadow albira samafalkii iyo wanaaggii gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mimaa kii xaggiisa ilaa aad wax ka bixisaan tuxibuun aada jeceshihiin. Xoolihiina waxaad aada u jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan samafalkii iyo derajadii sare gaari maysaan. Wamaa tunfiquu wixii aada bixisaan oo min shayin shay ah waxuun ah haba yaraadee, fa ina Allaha Allah bihi shaygaas aada bixiseen caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ee Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu sida uu warinayo xadiis saxiixa, wuxuu yidhi Abu Talxa wuxuu ahaa reer Ansaar oo dhan qofka ugu xoolaha badan buu ah Madiine marka la joogo. Xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beer la yidhaahdo Bayruxaa.
Oo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo horjeeday. Mararka qaarkood ayaa nebigu geli jiray oo biyo macaano ay leedahay ka cabi jiray. Markii aayaddaana ay soo degtay ayuu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan arkayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuuna weydiinayo xoolaha iyaga kuwa ugu fiican inaan la baxno. Aniguna xoolahayga waxaan ugu jeclahay beertaas Bayruxaa la yidhaah, dhowr boqol oo geedoo timira ayaa ku oolla. Ilaahay dartiis ayaanu u sadaqaystay buu yidhi. Wa innahaa sadaqatun lilaahi arjuu biha birahaa wa dukrahaa cinda Allah. Ilaahay dartii baan u sadaqaystay, ajarkeeda iyo kaydkeeda Ilaahay agtiis baan dhigtay oo aan ka rajaynay. Ee rasuulka Ilaahayow, saa doontid u gal buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhin bakhin, liibaan liibaan baa ka dhacday meeshaas. Waa xoolo lagu faa'iiday, waa xoolo lagu faa'iiday. Warkaaga waa maqlaye, dadka qaraabadaada ah u qaybi buu yidhi, adigu qaybi. Markaas ayuu yidhi: saasaan yeelayaa. Anas wuxuu yidhi: faqasamahaa Abuu Talxa fii aqaaribihi wa banii camih. Markaasuu u qeybiyey dadkii qaraabadiisa ahaa iyo ilmo adeertiis ayuu u qeybiyey beertii dhammayd. Saasoo kale ayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaantii la qaybsaday qaniimadii laga helay nimankii Yahuudda ahaa oo Khaybar dhulkii laga helay ayuu nebiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Cumar wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, intaan jiray xoolaha aan helay waxaa ugu qiimo badnaa Khaybar saamigaan ka helay, see u gala inaan la baxaan rabaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixbis ilasla ee wasbil ithamara, asalkana xabis, mirahana fii sabiili illaahi ka dhig, macnaha waqaf ka dhig, waqaf oo si ma garanaysaa hanti waqafa ka dhigo, dhirtuna meesheeda isaga oo laato, midhahana sadaqayso. Waa ka marka saasay asxaabtii nebigu u dabaqeen aayaddan. Ilaahay uu yidhi: gaari maysaan samafalka. Culimmada qaarkood waxay leeyiin birigu waaba jannadiiba. Allah wuxuu leeyay: jannada gaari maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Suuratulbaqarana waataynu ku soo marnay: walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun. Xoolaha muquunada ah inaan la bixin. Qofku hadduu sadaqa la baxayo, xoolihiisa intuu eego kuwa ugu jecel yahay ha la baxo, markaasuu darajada sare iyo biriga iyo samafalka qofku uu gaaray. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafalkii iyo ama jannadii xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan oo aad wax ka bixisaan mimaa tuxibuun wixii aada jeceshihiin wax ka mid ah. Kulligood wada bixiya lama oran, mintan waa tabciidiya, wax ka bixiyaa la yidhi. Wamaa tunfiquu wixii aada bixisaano min shayin waxuun ah fa ina Allaha Allah bihi shaygaas caliimun waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Kullu dacaami cuntadii dhammaanteed kaana waxay u ahayd xillan mid xalaal, kaana wuxuu ahaa cuntadii dhammaanteed waxay ahayd xillan mid xalaal u ah libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii mooyee xarama uu xarimay Israa'iilu Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam calaa nafsih, naftiisa isagu uu ka xarimay mooye, min qabli an tunazala atowraah, intaan kitaabkii Towraad ahaa la soo dejin ka hor. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, fa'tuu la imaada yahuuday bitowraati, Towraad keena oo la imaada, oo fatluuhaa akhriya waxyaalaha Towraad laydinkaga xarimay inay ilaa Nebiyullahi Ibraahim xaaraan ahaayeen iyo in kale, bal ka raadiyo ka baara, mana ka helaysaa. Akhriya oo fiiriya in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwo runku sheegaya waxyaalaha laga xarimay ilaa Nebiyullaahi Ibraahim inay xaaraan ka ahaayeen. Faman iftaraa qofkii abuurta cala Allaahi Allah korkiisa alkadiba beentii ku abuurto, Ilaahay ku been abuurta, min bacdi daalika xaqaasi markuu caddaaday ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuun kuwa daalimiinta ah wey. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allah, Allah run buu sheegay oo run Ilaahay wuxuu ku sheegay waxyaalaha reer Bani Israa'iil laga xarimay badankooda Towraad baa lagaga xarimay dembigii ay galeen sababteeda, ee weligood ilaa iyo Nebiyullaahi Ibraahim xaaraan kama ah. Faattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim weligiis mid xaqa iyo towxiidka xaggiisa la jiray. Wamaa kaana mana ahayn Nebiyullahi Ibraahim marna Min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darayna weligii ka mid ma ahayn. Aayaadkan ee sabanusuul bay leeyihiin, oo waxay ahayd sabanusuulku reer Bani Israa'iil, sida la ogyahay, ama nimankii Yahuudda ah, waxyaalo badan oo cuntooyinka dayibaadka oo la cuno ayaa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkoodii Towraadaha lagaga xarimay dembi iyo eeda ay galeen darteed. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illaahi kaiira. Waa Suurat Lancaam baynu ugu tegi doonaa waxyaalihii laga xarimay. Markaase waxay ku andacoodeen, waxa kana laka xarimay annagu dembi aan la nimid nalakagama xarimine, weligood ilaa Nebiyullahi Ibrahim waxaan xaaraan bay ahay, oo waqtigii Nebiyullahi Ibraahim baa la xarimay. Marka annagu waa dhaxallay, annagu dembi aanu gallay nala kagama xarimin. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Allah uu leeyahay, cuntoo dhammi xalaal bay u ahayd reer Bani Israa'iil, ilaa Nebiyullaahi Israa'iil oo Yacquuba mooye, wixii naftiisa uu ka xarimay. Oo Nebiyullaahi Yacquub ayaa xanuunsaday baa layidhi. Waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo cirqu nasa ama geestahanta aynu nidhaahno, oo meeshaas maxaan ku barigibinta abaa xididkaasi xanuunkiisu ka bilaabanaya ilaa halkaasu maraya bowdada hoosteeda ilaa canqowguu gaaraya. Soomaalida way taqaanaay, waa xanuun aada u xanuun badanoo waxaad moodeysaa qofka in hadba wax jag siinayaan baa layidhi. Xanuunkaasaa ku dhacay nebiga oo aada u dhibay. Markaasuu wuxuu nadar ku galay, Ilaahay hadduu caafimaadiyo, cuntada wuxuu ugu jecel yahay iyo cabitaanka wuxuu ugu jecel yahay inuu iska xarimayo. Cuntadana wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, ee sharaabkana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Labadiiba marka naftiisa ka xarimay. Intaas uunbaa laga dhaxlay marka, oo reer Bani Israiil ay ka dhaxleen. Oo Ilaahay hadda sida la ogyahay ayaamaha qanmaaqan inay bilaabaan hilibka geela iyo caanihiisa lama tusaho, Yuhuudda iyo Kiristaanku midna ma cuno. Taasaa marka waxay yidhaahdeen iyagu dhinac kale urogoona, waxay yidhahdeen waxyaalo badan oo kalena waa laga xarimay, oo baruurihii baa laga xarimay, uurkujirta waxyaalo badan oo ku jira laga xarimay, wax kasta oo cagaf leh baa laga xarimay. Markii dambe xataa shimbiraha iyo wax kastaoo cagaf lahoo maxaan ku idhahda laba suul oo dhan baa laga xarimay, dembiye ay galeen darteed. Taasi marka waxay yidhahdeen, maya, anagu dembi aan galeen lakagama xarimine, ilaa iyo Nabiyullahi Ibrahim waxaase xaaraan bay ahay. Markaasaa la leeyahay, waxaa xaaraanta aha waa intaa keliya oo aad dhaxasheen Nebiyullaahi Yacquub, hilibka geela iyo caanihiisa bes. Wixii kaloo dhan dembi aad gasheen idinku ayaa laydinkaga xarimay. Allah wuxuu yidhi, kullu dacaami, cuntadii dhammaanteed, kaana wuxuu u ahaa, aطacaam bimacnaa almadcuum weeye, wax kastoo la cunaa, kaana wuxuu u ahaa xillan, xalaal ayuu u ahaa markii hore, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa xarama, wixii uu xarimay mooye, Israa'iilu, Nebiyullaahi Israa'iil waa Yacquube, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay. Markii xanuunkaa geestahan tahay uu ku dhacay, nadarkaas uu galay hilibka geelaya caanihiis inuusan cabbin, intaas uunba buu iska xarimay, intaa uun baana laga dhaxlay. Min qabli an tunazala towraa, intaan Towraad la soo dejin ka hor. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Yacquub iyo Towraad haddii wax badan baa udhexaysa. Maxaa yeeley Towraad Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wax boqolaal sano ku dhow baa udhexaysa. Qul waxaad tidhaahdaa, fa'tuu, la imaada, bitowraati, kitaabkii Towraad ahaa la imaada, oo fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo runku sheegaya. Oo maxay runku sheegayaan? In waxa laga xarimay ilaa Nabiyullahi Ibraahim ay xaaraan ka ahaayeen. Taa hadday runtiin tahay, Towraadkeena bal ka akhriya. Mana ka helayaan, ee waxay ka helayaan dembi ay galeen waxyaalaha laga xarimay in lagaga xarimay. Ee Nebiyullaahi Ibraahim ilaa iyo waagaas in waxaan xaaraan ka ahayd ka heli mayaan marna. Faman iftaraa, qofkii abuurta markaas ka gada, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, been, beentii Allah korkiisa ku abuurto, Ilaahay been ka sheega, min bacdi daalika, xaqu markuu sidaa u caddaaday ka gadaa, waxyaalaha laga xarimay Towraad iyo ka gadaal in laga xarimay oo dembi ay galeen lagaga xarimaye, weligood inaysan xaaraan ahayn markuu xaqaasi caddaaday, markaas ka gadaal qofkii Ilaahay ku been abuurtay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unbaa aldaalimuun, kuwa daalimiin ah. Qul waxaad tidhahdaa, sadaqa Allah, Allah run buu sheegay, oo xaqiiqadaas run baa Ilaahay ku sheegay. Ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa hadda raaca. Hadday idinka dhab tahay waxyaalaha Nebiyullahi Ibraahim baan ku raacnay, hadda Nebiyullahi Ibraahim diintiisii raaca oo diinu towxiid ahay, islaamnimada ahay. Xaniifan xaal uu yahay Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam weligiis min xagga baatilka ka jira oo xaqa iyo towxiidka la jira. Wamaa kaana mana ahayn Nebiyullahi Ibraahim weligiis min almushrikiin, Ilaahay cibaadadiisa kuwa cid kale wax ugu darayna weligii ka mid ma ahayn. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey oo loo dhisay linnaasi dadkii inay Ilaahay ku caabudaan oo ay ku cibaadaystaan loogu dhisay, laladii kii weeye, beytkii weeye, bibakkata magaalada Maka ku yaalla oo Kacbada ah, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey oo khayrkiisu uu badan yahay, wahudan hanuun xaal uu u yahay beytkaasi lilcaalamiin, uunka oo dhan hanuun uu u yahay. Fiihi beytkaa waxaa ku sugan aayaatun, cibrooyin baa ku sugan, dalaa'il baa ku sugan Ilaahay weynidiisa iyo jiritaankiisa tusinaya, bayinaatun oo cadcad. Waxaana ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim meeshii uu ku istaagay, dhagaxuu ku istaagay markii Kacbada uu dhisayey. Waman dakhalahu, qofkii gala beytkaas oo magaalada Maka iyo xaramka soo gala, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid nabdoon ayuu ahaanayaa, ay cid wax yeelaysaa ma jidho, maxaa yeelay xaramkii Ilaahay ayuu magan galay oo lagu ixtiraamay. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday, Ilaahay wuxuu ku leeyahay cala annaasi dadkii korkiisii xijulbeyti, beytkii inay u soo xajiyaan, beytkii inay u qasdaan oo ay ku soo xajiyaan. Man qofkiibaa Ilaahay uu ku leeyahay xajka istataaca awooda ilayhi beytka xaggiisa sabiilan, jidkii uu ku aadi lahaa qofkii awood u leh. Waman kafara, qofkii gaaloobo xajka diida markaas ka gada, fa ina Allaha Allah haniyun, Allah ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiin, uunka Allah ka deeqtoon weeyaho, Ilaahay waxba ugama baahna, waana ciqaabay. Allah wuxuu yidhi beytkii ugu horreeyey oo dadka loo dhisay inay Ilaahay ku caabudaan waa beytka ku yaalla magaalada Maka oo Kacbada ah oo xaramka ah. Saas ayaa nebigu xadiis kale ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyo la yidhi ayu masjidin wudica awal, masaajidkii ugu horreeyo caalamka laga dhisay kee ah? Nebigu wuxuu yidhi almasjid alxaraam wey, masaajidka xurmada leh oo waa tii Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Kee ku xigay baa layidhi? Waxaa ku xigay buu yidhi almasjid alaqsa. Intee u dhexaysay? 40 sanaa u dhexaysay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka guryo badan baa markaas ka hor caalamka la deganaa. Guriga waxaa loo jeedaa guri cibaado Ilaahay loo dhisay, in Ilaahay lagu caabudo. Kacbada ayaa ugu horreysay. Kacbadii ayaa markaas Ilaahay ammaanay, waa beyt mubaarak ah oo barakaysan oo khayrkiisu uu badan yahay, oo meeshaa cibaadada lagula yimaada way ka fadli badan tahay haddii cibaadaadka meelaha kale lagula yimaadaho, barako badan bay leedahay. Waana hanuunoo dadkiibaa ku hanuunaya, uunkoo dhan ayay hanuun u tahay, maxaa yeelay waa daliil tusinaya aayaadkeeda marka la fiiriyo ee Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cibaadada keligii inuu mudan yahay. Allah wuxuu yidhi waxaa ku sugan beytkaas aayaad baa ku sugan, waxyaalo badan oo dalaa'il ah oo cibrooyina baa ku sugan. Dhismihiisa ayaa aayah ah, meeshaas intaasoo sano uu ka dhisay. Maxaanku idhahday, Zamzamkiibaa aaya ah oo ku yaalla, in weligiis Ilaahay lagu caabudi jiray oo meeshaas lagu cibaadsan jiray ayaa iyaduna aayah ah. Safa iyo Marwa ayaa aayah ah. Dhulka kaloo ma garanaysa ee lagu xajiyo kulligood waa aayaad oo taariikhda wada galay. Aayaadkii waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim maqaamkiisa markii Kacbada uu dhisayey oy kor u kacday, dhagaxii uu ku istaagay oo labada cagood uu saaray. Labadii cagood ilaa iyo hadda sidii bay dhagaxa uga muuqdaanoo qofkii arkay baa arkay, sidii qof dhoobo ku istaagay oo kale qoyan. Weliba waagi hore waqtigii asxaabta xataa farihii baa muuqanayay, laakiin dadkiiba in badan intay salaaxeen intaan muraayadan la gelin ka hor ayaa farihii moodaa xoogaa inay baaba'een, laakiin cagtiiyo caadi ah ayaa hadda kuu muuqanaysa. Waagii hore marka maqaamku Kacbaduu ku dheganaa, meeshii Nabiyullahi Ibraahim uu ka dhisayey buu oolla.
Markii ciriirkii uu batay waqtigii Cumar ibnu Khadaab oo dadkii in badan uu qof walba uu rabo meesha inuu arko waka, ayuu markaa meeshii ka soo fujiyey oo dhinaca bariga waa isaga usoo kaxayey oo cabaar buu hadda u jiraa Kacbada. Waa ka in dhinaca Kacbada uu ka jiro, Kacbada looga soo tukadana. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Suurat Albaqara waataynu ku soo marnay inay sidaas ajar badan tahay. Allah wuxuu yidhi beytkaa qofkii galaa aamin buu noqonaya. Oo Carabtii waxaa dhaqan u ahayd qofkii aabbihii dilay hadduu Kacbada ku arko ma taaban jiro, ilaa xaramka uu ka baxo lama hadli jiro. Wax kalena iska bada, meel lagu nabadgalay ah. Tan kale ugaartii baa ku nabadgelaysa, maxaan ku yidhahdaa, shimbirihii baa ku nabadgelaya, dhirtii baa xataa ku nabadgashoo la yidhi lama taaban karo, xataa cawskiisii lama jari karo, dhirta waaweyne iska badaaba. Markaas kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka Ilaahay inuu ku leeyahay beytkaas inay u qasdaan oo ay ku soo xajiyaan. Culimmadu waxay yidhahdeen waa aayaddii ugu horreysay oo xajka Ilaahay uu ku waajibiyey. Culimmada qaarkood baa yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilaah oo Suurat Albaqara inay ku soo marnay ayaa ugu horreysay, laakiin sida Ibnu Kathiir iyo rag badan ay rajaxeen tanaa ugu horreysa baa layidhi. Markii ugu horreysay Ilaahay uu ku waajibiyey xajka. Allah wuxuu yidhi dadkii Ilaahay wuxuu ku leeyahay beytkiisa inay u qasdaan oo ay ku soo xajiyaan, waana qofkii awoodi kara oo arrintaa awood u leh. Sabiilka nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam waa azaadu waaraaxila, labadaasa ugu muhiimsan, jiscinkii qofku uu qaadan lahaa iyo gaadiidkii uu ku tegi lahaa iyo wixii kaloo u baahan yahay oo dhan. Oo dadku labay u qeybsamaanoo qofna waa mustadiicun binafsi, qofna waa mustadiicun bikayri. Xooggii buu qof hayaa, isagaa xajkii aadi kara, dhaqaalihiina waa haysta, gaadiidkiina waa haysta, naftiisa waa inuu soo xajiyo. Qofna xooggii ma hayo, waa dhulyaal, ma socon karo, laakiin dhaqaalihii buu haya. Qofkaasina qof u soo xajiya dhaqaalahaas waa inuu siiyaa oo uu ku kiraysta. Markii hore qof naftiisa isagu ka xajiyey, maxaa yeeley qofku hadduusan isagu xajiyin oo uu cid kale u xajiyo, xajku isagoo u dhacayaa, cid kale aadi maayo. Allah wuxuu yidhi qofkii kufriya oo xajka diida Ilaahay hani buu ka yahay. Waman kafara, culimmadu in badan waxay yidhahdeen kufrigaana waxa weye waa qofkii yidhaahdaa xaj ma jiro oo xajka waajibnimadiisa inkira. Ile xajku waa ijmaac, shanta rukni ee tiirarka islaamku uu ku taagan yahay mid ka mida wey. Qofkii inkiraa marka jiritaankiisa waa murtad. Kaasay aayaddu ka hadlaysaabay culimmada in badan yidhaahda. Dhinaca kalena qofkii isagoo xajka uu ku waajibay oo awood u yeeshay aan xajiyin, isagana haddee waman kafara waxbuu ku yeelanaya. Waa waciid adag oo xadiis baa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo xasanun ligayriha ah, oo nebigu uu yidhi man malaka zaadan waraaxilatan walam yaxuja beyt allaahi falaa yadurahu maata yahuudiyan aw nasraaniya. Qofkii gaadiidkiina hela, zaadkiina haysta, oo beytkii Ilaahay aan ku soo xajiyin isagoo awoodda helay, suu doona ha u dhinto, ama isagoo yahuudiya ha dhinto ama isagoo nasaara ah ha dhinto. Waa waciid adag wey, macnaha diin la-aan buu qofkaasi ku dhimanay. Cumar ibn Khadaabna radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi laqad hamamtu an abcatha rijaalan ila alamsaari fayanduruu ilaa kuli man kaana cindahu jaddatun ay sacatun falam yaxuja fayadribuu calayhi ljizya maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan magaalooyinka rag u kala diro oo ay soo ogaadaan cidda iyadoo awood u leh inay xajiyaan aan xajiyin, oo markaas jizye ay ka soo qaadaan, sida gaalada jizyada looga qaado jizye ay uga qaadaan. Maxaa yeeley kuwaas muslimiin ma aha, muslimiin ma ah. Si kastaba ha ahaatee qof xaj ku waajibiya awooddiisii helay oo aan xajiyin arrintiisu waa adag tahay. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dhisay linnaasi dadkii inay Ilaahay ku caabudaan, laladii kii weeyey bibakka, magaalada Baka ku sugnaa. Baka waa magac ka mida magacyada Maka. Makaa la yihahdaa oo Bakaa la yihahdaa oo Beytulcatiiq baa la yihahdaa oo Beytulxaraam baa la yihahdaa oo Beytulamiin baa la yidhahda, Beledulamiin baa la yihahda, Umulquraa la yidhahda. Magacyo badan bay leedahay, magacyadeeda magac ka mida wey.
Mubaarakan xaaluu yahay beytkaasi mid la barakeeyey, wahudan hanuun xaaluu u yahay lilcaalamiin, uunkoo dhan hanuun u yahay. Fiihi waxaa ku sugan beytkii aayaatun, aayaad baa ku sugan, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, macnaha xujanimadoodu ay caddahay. Maqaamu Ibraahiima ka bedel markaas, waa aayaadkii mid ka mid ah. Nebiyullahi Ibraahim meeshuu ku istaagayo labadii cagood weli ay ka muuqdaan intaasoo kun oo sano, dhagixii wax yaruu ku istaagay ayaa cagihiisii galeen. Waman dakhalahu, qofkii gala ee xaramka, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan mid nabdoon oo cidina wax yeeli mayso. Walilaahi, laakiin shareecada islaamka hadda qofku haddii uu wax dilo oo xaramka uu galo la deyn maya, waa la dilaya. Hadduu waxdo xaramka uu galo waa laga soo qabanaya, xaqii waa laga jaray. Waa ka walilaahi. Abu Xaniifa unbaa qaba inaan laga daba tegin oo la sugo ilaa xaramka uu ka soo baxayo qofkaas, sidii carabtii hore magaranaysa ay yeeli jireen. Laakiin madhabu Shaafici culimadu waxay u badan yihiin daalimkii xaramka ku carara haddii laga haro, haddii adduunka o dhan waa fasaadi laha, nin wal intuu wax dilo ama waxdo ama wadda xoolada dhacu xaramka geli laha. Marka waa laga soo qabanaya, xaqii lagu lahaana waa laga qaadaya markaas. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cala annaas dadka korkiisa xijulbeyti. Xiju bimacnaa alqasdu weeye, xaj beytkii inay u qasdaan oo ay ku soo xajiyaan. Man ka bedel markaas annaasidii ilaa awal caam bay ahayd, dadkoo dhan baa Ilaahay ku leeyahay bay ahayd. Man ciddii baa Ilaahay ku leeyahay xajkaas istidaaca awood u yeesha ilayhi xajka xaggiisa, ee macnaha beytka xaggiisa, sabiilan jidkii uu ku aadi lahaa awood u yeesha. Waman kafara, qofkii kufriyoo diida xajkii, fa ina Allaha Allah haniyun hani buu ka yahay, Ilahay wax ugama baahna, can ilcaalamiin uunka Ilahay wax ugama baahna, uunkao dhan cibaadaadkooda Ilahay wax ugama baahna, waa qani qofka isagaa cibaadada u baahan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Allahna shahiidun isagoo markhaanti ka ah oo arkaya, calaa maa tacmaluun, waxa aad ku camalfalaysaan oo aada samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa mar kale rasuulka Ilaahayow, yaa ahlalkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayo, waa Yahuudiyo Nasaare, lima tasuduuna, maxaad u horjoogsanaysaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisii maxaad uga hor istaagaysaan, man qofkii aamana rumeeyey, tabquunahaa xaal aada la raadinaysaan Ilaahay jidkiisii ciwajan qallooc aad la raadinaysaan oo aad u dalbaysaan, oo jidkii Ilaahay baa dadkii waxaad uga dhigaysaan wax qalloocan oo aan la raaci karin, walxaale antum idinkoo weliba shuhadaau arrintaa markhaanti ka ah. Wama allaahu Allahna bigaafilin mid moog ma aha, camaa tacmaluun waxaad ku camalfalaysaan Ilaahay ma mooga, waana idinka abaalmarinaya. Aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlu kitaab ayuu naadinaya, war Yahuudiyo Nasaarow, maxaad ugu kufriyeysaan Ilaahay aayaadkiisa idinkoo waxa aad samaynaysaanoo kufriga ah markhaanti ka ah? Oo Ilaahay aayaadkiisa maxaa ka mid ah? Sifaadkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu yahay nebiga aakhiru zamanka, Qur-aanka iyo xaqa nebiga Ilaahay ku soo dejiyey maxaad ugu kufrinaysaa idinkoo weliba ogoo markhaanti ka ah waxa aad samaynaysaano ka warraya? Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa kufrigoodii inay ku darsadeen dadkii kale inay diintii iyo xaqii ay ka hor istaagaan. War ahlu kitaabey, maxaad dadkii Ilaahay jidkiisa uga hor istaagaysa? Sabiilullah waa Ilaahay diintiisa iyo xaqii iyo towxiidkii iyo nebiga in la raaco sala allahu calayh wasalam. Maxaad dadka uga hor istaagaysa idinkoo weliba jidkii Ilaahay ka dhigaya mid qalloocan oo qallooc u raadinaya? Qofku hadduu rabo qofka inuu wax ku diro, wixii qofku uu rabay ayuu foolxumo u tusinaya. Diintii iyo xaqii iyo towxiidkii iyo nebigoo la raaco ayay si khaldan oo qalloocan dadkii ugu fasiraya, si ma garanaysa xaqii looga cararo. Maxaad sidaa u yeelaysa idinkoo weliba arrintaas markhaanti ka ah? Ilaahay waa u guudiyey, Allah ma mooga waxaad samaynaysaan, waana idinka abaalmarinayaa wey. Qul waxaad tidhahdaa, yaa ahlalkitaabi, kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaa, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Allahna shahiidun isagoo markhaanti ka ah, camaa tacmaluun waxaad ku camalfalaysaan oo kufriga ah.
Qul waxaad tidhaahdaa mar kale rasuulka Ilaahay oo yaa ahlalkitaabi, kutubi Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima tasuduuna, haddaad idinku kufrideen, lima tasuduuna, maxaad uga hor istaagaysaa, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii, waa diintii Ilaahay, man qofkii maxaad uga hor istaagaysaa, aamana rumeeyey, oo aad rabtaan qofkii inuu ridoobo baad la rabtaan oo diintii uu ka noqdo, tabquunahaa idinkoo dalbaya, ciwajan, tabquuna idinkoo dalbaya, haa jidkii, ciwajan qallooc u dalbaya, oo jidkii Ilaahay baa dadka waxaad ugu sawiraysaa wax qalloocan oo aan la raaci karin oo khaldan. Walxaale antum idinkoo shuhadaau markhaanti ka ah. Marka dadka ay jidka Ilaahay u diidayaan waa laba qolo. Qolo aan weliba diintii soo gelin waa ka hor istaagaya. Kuwii diinta soo galay laftigooda waxay rabaan diintii inay ka fidneeyaanoo dadku diintooda ay ka laabtaan, oo aayaadka dambe ayaa sii caddaynaya arrintaas. Wama allaahu, Allahna ma ah, bigaafilin mid moog, camaa tacmal waxaad ku camalfalaysaan, waana idinka abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tutiicuu haddaad addeecdaan oo aad raacdaan, fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul-kitaaba kutubaha la siiyey idinka ka hor, yarudduukum waxay idiin celinayaan, waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum iimaankiinnii ka gadaal, kaafiriin kuwa gaalo ah ayay idinka dhigayaan. Wa kayfa sideebaad takfuruuna aada u kufrinaysaan, walxaale antum idinkoo tutlaa laydinku akhrinayo calaykum korkiinna aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa, walxaale fiikum dhexdiinnana uu yahay weliba rasuuluh rasuulkii Ilaahay uu soo diray sala allahu calayhi wasalam oo Nebiyullaahi Moxamed ah. Waman yactasim qofkii ku kalsoonaada, qofkii cuskada, billaahi Allah qofkii cuskada, faqad xaqiiqe ah hudiya waa la hanuuniyey qofkaas, ilaa siraatin jid ayaa lagu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Aayaadkan halkan ka bilowday ilaa dhowr aayadoodoo soo socda culimmadu sababa nusuul ayay u sheegaan, oo waxay tahay markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, nimankii halkaa deganaa oo markii dambe Ansaar la baxay, waagi horan labada qabiilo kala ahaa Aws iyo Khasraj, niman waxay ahaayeen muddo dheer dagaal ka dhexeeyey, ilaa 120 sano ayay dagaalamayeen baa layidhi, oo dhibaato weyn ay kala gaadh. Isuma imaan jirin, ma shiri jirin, wax iskuma darsan jirin. Yuhuuddii magaalada Madiina deganeyd ayaana isku diri jidhay, Suuratulbaqara waa inay ku soo mar, oo qoloba qola ay soo raaci jirtay. Ayaan markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, waa tii xaqii iyo diintii ay qaateen, waa walaaloobeenoo waa midoobeen, dad waxay noqdeen aan garanaysa wax walba wadaaga. Ayaantaba iyagoo meel fadhiya Aws iyo Khasraj rag ka tirsan oo sheekadu isugu baxayso oo laysu qoslayo la kaftamayo, ayaa waxaa soo maray nin Shaas Ibnu Qays la odhan jiro, yahuudi ah, oday yahuudiya buu ah oo gaalnimada ku gaboobay, xasadna waxa weeye uu ka buuxsamay. Goortuu arkay nimankii ansaarta ahaa sida ay u sheekaysanayaan iyo siday isu rabaan, ayuu ciil la dhintay, caro aad buu arrintaa uga xumaaday. Wiil buu usoo diro, wuxuu yidhi u tag nimankaa dhex fadhiiso, gabayaday isu tirin jireen waagay dagaalami jireen iyo siday isu geli jireen ka dhex tiri buu yidhi. Wiilkii baa soo kacay, gabayadii buu tiri. Raggii hadde waa la taabtay, bahashii xamiyada ahay ayaa la taabtay. War saasaan ahaan jirnay, saasaan ahaan jirnay, ma hadda hubka boobaa ka dhacday. Hubka qolo wale hubkeeda inay boobto waa inoo xaradii baa layidhi, meel lagu dagaalami jiro shiila madow ah halkaas inoo tahaal. Markaasa tii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tuu u yimid oo qaboojiyey oo yidhi abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma haddaad waxaad isugu yeeranaysaan yaa tolooy, ila waa dacwa jaahiliya anoo idin dhex jooga. War waxaa iska daaya waa qurune. Markaasay isgarteen oo hubkii tuureen oo ismucaanaqeeyeen oo waxay ogaadeen shaydaan inuu ka dhex shaqeeyey. Markaas walaaltinimadoodii hore markiiba ay ku laabtay markii nebigu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadkaas arrintaas ayaa aayaadkan ay ka hadlay. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul-kitaaba kutubaha la siiyey, waa yahuud iyo wixii la mid ah, yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum Iimaankiinnii ka gadaal kaafiriin, kuwa gaalo ah, gaalay idinka dhigaya. Ile muslimiintu inay dagaalamaan waa kufri, arrin khatara wey. Waa tii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga ka gadaalkayga ha noqonina gaalo surka iska jadha. Wa kayfa sideebaad takfuruuna aada u gaaloobaysaan, walxaala antum idinkoo tutlaa la akhrinayo calaykum korkiinna aayaatullaahi, ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum dhexdiinana uu joogo rasuuluh Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisana uu idin dhex joogo. Labadaasa qofka ilaaliya oo baadinimada iyo dalaalka ka ilaaliya ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta inagu nebigii inalama joogo, aayaadka waynala joogaan, nebigii booskiisiina sunnadiisiba inala joogto aynu haysanna oo meel walba taalla. Labadaas qofkii rabaa inuu is-ilaaliyo oo dalaal iyo fidno uu magaranaysa ka nabad galo, labadaa ha ku dhego. Waman yactasim, qofkii cuskada, billaahi, ilaahay qofkii cuskada, xariggii ilaahay qofkii ku dhega. Culimmada in badan waxay yidhahdeen waa qur'aanka, waa xaqa. Qofkii ku dhego ilaahay ku kalsoonaada oo ilaahay cuskada, faqad xaqiiqe ah hudiya, waa la hanuuniyey kaas, ilaa siraadin, jid ayaa lagu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Marka in ilaahay la cuskado oo diinta lagu dhego waxa weye waa xayndaab qofka dalaalka iyo baadinimada ka ilaalinaysa. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaaha, allah ka cabsada, xaqa tuqaatih, cabsidiisa mudnaanteeda ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum idinkoo ah mooye muslimuun, kuwa ilaahay u hoggaansan inaad tihiin mooye, si kalena ha u dhimanina. Wactasimuu, ku dhega, bixabliillaah, ilaahay xarigiisa qabsada oo ku dhega oo cuskada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala teginina oo ha iskhilaafinina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, ilaahay nicmooyinkiisii, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtigii kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa col ah oo colaada ay ka dhexayso waqti dheer, oo faallafa allaah uu dumay bayna quluubikum, quluubtiinna dhexdooda ilaahay isu dumay, oo fa asbaxtum, waxaad ahaateen markaas, binicmatihi, ilaahay nicmadiisa sababteeda, waa islaamnimada iyo iimaankii sababtiisa, ikhwaanan, kuwa walaala ah ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaas ka hor, calaa shafaa xufratin, haadaan qarkeed ayaad ka laadlaadeen, oo min annaari, naar ah. Fa anqadakum, allah waa idinka soo qabto, waa idin badbaadiyey, minhaa, naartii aad ku dhici lahaydeenna ilaahay baa idinka soo qabto, idinka badbaadiyey. Kadaalika, sidaas oo kale oo aayaadkaas loo caddeeyey ayaa yubayinu allaahu, allah idinku caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, bal inaad dad baldadow inaad tahtaduun, inaad hanuuntaan oo xaqii aad ku hanuuntaan. Allah wuxuu yidhi: war hooy dadyahu mu'miniinta ah, war ilaahay ka cabsada cabsida ilaahay mudan yahay. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: cabsida ilaahay waxaa weeye an yutaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Mar walba ilaahay in la adeeco oo marna aan la caasiyin, mar walba qofku ilaahay inuu xusuusan yahay oo marna ilaahay aan la hilmaamin, nicmooyinka ilaahay ku siiyey mar walba in laga shukri noqo oo marna ilaahay aan laga abaalka dhicin subxaanahu wa tacaala. Ee culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaa markay soo degtay aad bay asxaabtii u dhibtay, maxaa yeelay yaa ka cabsan kara bay yidhaahdeen ee cabsida ilaahay mudan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa ilaahay soo dejiyey aayaddii fattaquu llaaha ma stadactum ee suuratu Taqaabun. Ilaahay uu yidhi: dadow ilaahay ka cabsada intaad kari kadhaan. Aayaddaas baa lagu nasakhay bay yidhahdeen, laakiin sida raajixa culimmaduna u badan yihiin aayaddu mansuukh ma ah. Ee xaqa tuqaatihi ayaa waxaa lagu fasiray fattaquu llaaha ma stadactum. Cabsida ilaahay mudan yahay waxa weeye qofku intuu awoodi karo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, qofna waxauna awoodi karin ilaahay ma saarin subxaanahu wa tacaala. Hana dhimanina idinkoo muslimiina mooye, macnaha cibaadada ilaahay mar walba haya iyo daacada, markaasaa qofku isagoo hoggaansan uu dhimanaya. Laakiin qofku hadduu hadda meel ka dhaco, waxaa laga yaabaa tiisa inay timaaddo isagoo meel daran markaas ku jiraho, maxaan ku raha, dhunsan. Marka qofku wuxuu dhimanayaa isagoo muslima Markuu mar walba diinta iyo xaqa iyo cibaadada Ilaahay uu ku taagan yahay uu ku dadaalayo. Maxaa yeelay qofku wixii uu ku noolaado Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay ku dilaa oo qofkaas uu ku dhinta. Allah wuxuu yidhi: dadoo qabsada xariggii Ilaah. Waa Qur'aanka, waa lagu fasiray iyo xaq, waa diintii oo dhan. Ilaahay xariggiisa qabsada, hana kala teginina. Midooba oo Ilaahay xariggiisii ku midooba, hana kala teginina. Ilan walaa tafaraquu waxaa lagu sii xoojiyey ictisaamka, xarigga Ilaahay wada qabsada jamiican marka la yidhi, hana kala teginina lagu sii xoojiyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa in ummadda muslimiinta ay iskhilaafto xaaraan weeye, shareecada islaamkana kuma bannaano. Khilaafku sidiisa waa shar, diintuna marna ma ogola. Ummadda muslimiinta ah ee ummad midaysan sideeda awal midaysnayd oo iskhilaaftay oo khilaaf ka faa'iiday lama arag. Midnimadu waa diin, in la raadiyaa waa waajib. Waa yadan dambe mabaadi'da iyo waxyaalaha iska yimidoo baatilka ahoo khilaafkii in laga dhigay raganimo iyo siyaasad iyo maxaanku idhahday wax meel lagu gaaro, waxaas waxba kama jiraan. Khilaaf wallaan wax loogu gaaray. Walaalka haddaad la heshiin weydid oo aad u saburi weydid, cadowgaa ayaa ku gumaysanaya oo gumaysigiisa aada u sabraysa. Xaqiiqadu sidaa wey. Aragna qof kastoo walaalkii ka cararay, cadow ka shisheeya ayuu hoos gelayaa, cidla joogi mayo. Markii caalamulislaami ka waran hadda waad arkaysaa baa cibro inuu ku filan. Markii iyagii la isku diray yaa ka faa'iidaystay? Shiico iyo belaa ka faa'idaystay iyo gaalo. Waagii la qabsanaya Undulus, gaaladu 800 oo sane muslimiintu haysteen. Markii la qabsanaya maxaa keenay? Iyagii baa la isku diro, la iska hor keenay. Cid walboo iskhilaafta oo kala googo'da waxaa u dambaysa in la qabsado. Sunnatullaahi laa tuxaabi axada, Ilaahay sunnadiisa cidna ma naas nuujiso. Haddii adigu aada heshiin weydid, cid kale oo heshiisa adiga ku qabsanaysa oo ku qaadanaysa. Marka sideeda khilaafku khayr ma leh, waa shar, waa diin la'aan. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee dadka oo macan iskhilaafa oo khilaafku u yimaado waxaa weeye waa midda xiidha. Maxay xiidhaa baa layidhi? Diintay xiidha. Khilaafku qofka diintiisu xataa xiiraya, diin la'aan buu qofkii ku dhacaya. Allah mustacaan. Ilaahay wuxuu yidhi: xusuusta nicmadii Ilaahay idin siiyey oo diinta ahayd. Markaas ka hor haddaad ahaydeen, waa taad ahaydeen kuwa col isu ah, markaasaa qalbigiinna Ilaahay isu dumay oo kuwa midah Ilaahay idinka dhigay. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Dadka waxaa la isugu keeno lagu madoobi karaa waa diin. Maslaxad adduun iyo dhaqaale iyo qabiil iyo waxaas meel ma gaaraan. Mabda'a dadku ay ku midoobi karaan laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi wey. Ilaahay wuxuu yidhi nicmadiisii darteed ayaad waxaad ku noqotay waa islaamnimadii kuwa walaalaabaa Ilahay idinka dhigay subxaanahu wa tacala. Waad ku walaal nimankii 120-ka sano isdilayey, laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah ayaa ikhwaanan walaala ka dhigtay. Ilaahay wuxuu yidhi markaas ka hor waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin. Xufradu waa god, waa haadaan, haadaan qarkeed ayaad ka laadlaadeen baa Ilaahay. Oo waxaa idinka xigay haadaantaasina waa naar, inaad naarta ku dhacdaan waxaa idinka xigay geeri keliya. Markaasaa fa anqadakum minha, Ilaahay idinka soo qabtay, oo Ilaahay wuxuu kaga soo qabtay islaamnimadii iyo towxiidkii, taasaa Ilahay idinku badbaadiyey. Nicmadaa markaa xusuusta oo hadda kadib ha iskhilaafinina oo ha kala teginina. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, xaqa tuqaatih, cabsidiisa mudnaanteeda, cabsida Ilaahay mudan yahay Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaala idinkoo antum idinkoo muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaad tihiin mooye, si kale ha u dhimanin. Qofku isagoo haddee awood uma laha 100% inuu yidhaahdo islaam ku dhimo, maxaa yeele qofta goortuu dhimanaya ma oga. Laakiin qofku wuxuu ku dadaali karaa mar walba inuu yahay qof Ilaahay cibaadadiisa iyo toobadkeenka ku taagan. Markaasaa loo rajaynaya qofku islaamnimo inuu ku dhinto. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, xariggii Ilaahay wada qabsada, jamiican xaalaatin idinkoo isku dhan, cidina yaysan idinka harin, kulligiin xarigga Ilaahay diinta wada qabsada oo ku walaalooba. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat allaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey. Ilaa aayaadku si gaara waxay ugu soo degeen Ansaar.
Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaadka macnahooda guud ahaan caam wey, cid walboo iskhilaafta aayaadku waa la hadlaya. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtigii kuntum aad ahaydeen waagii hore acdaa'an, kuwa col isu ah oo cadow isu ah, faallafa Allah waa isu dumay bayna quluubikum, quluubtiinni dhexdooda baa Ilaahay isu dumay. Ilahay waa iskiin jeclaysiiyey. Fa asbaxtum, markaasaad waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisii sababteeda, waa islaamnimadii iyo iimaankii, ikhwaanan, kuwa walaala ku ah oo walaala ah. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaas ka hor, calaa shafaa xufratin, god ama haadaan qarkeeda ayaa taagnaydeen, oo min annaari, naar ah. Inaad ku dhacdaan naartaa waxaa idinka xigay inaad dhimataan oo keliya. Fa anqadakum, markaasa Ilaahay idin badbaadiyey, minhaa, naartii baa Ilaahay idinka badbaadiyey oo towxiidkii islaamnimada Ilahay idinku badbaadiyey. Kadaalika, sidaas oo kale, sida aayaadka loo caddeeyey oo Ilaahay dadkii ugu mideeyey towxiidka, ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, bal inaad, tahtaduun, aada hanuuntaan darteed. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun, ha ahaato, minkum, xaalay idinka idinka mid tahay, ummatun, koox ha la helo, yadcuuna, dadkii ugu yeeraya, ila alkhayri, wanaagga dadka ugu yeeraya, oo waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, wixii wanaagsanaa dadka faraya, oo wayanhowna, reebaya, cani ilmunkari, waxa xunna dadkii ka reebaya oo sharciga lagu nacay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii kale ha la mid noqonina, tafaraquu, kala tegey, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal, albayinaatu, xujooyinkii cadcadda iyo diintii iyo cilmigii kadib markuu u yimid, kuwii markaas kadib iskhilaafoo kala tegey ha noqonina. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday kala tegey, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun, oo aad iyo aad u weynin badan. Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay ku waajibiyey alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ummad walboo meel joogta in laga helo dad u taagan dadka khayrka iyo wanaagga inay faraan, macruufka dadka inay faraan, munkarkana ay reebaan. Waa waajib. Culimmada waa fardu kifaaya yidhaahdeen. Ummad walboo meel degan in laga helo dad u taagan wanaaggana dadka inay faraan, xumaantana ay ka reebaan, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, iyagoo arrintaas u fulinaya. Mararka qaarkood inay farducayn noqotaa laga yaaba. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waa markii adigu aad wax ka qaban kadhid munkarka hortaada ka dhacay. Waa markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Haddaad adigu gacan wax kaga qaban kadhid, kaga qabo. Haddaad af wax kaga qaban kadhid, kaga qabo. Haddaadan waxba qaban karin, ugu yaraan qalbiga ka nac. Intaa wixii ka dambeeyana meeshaa iimaan ma joogo, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa waajib, waa farad ummad kastoo meel degan inay jidho qayb dadka wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya. Waltakun, ha ahaato, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, ummatun, ummad waa in la hela, yadcuuna, ugu yeeraya dadka, ay annaasa, ila alkhayri, wanaagga ugu yeeraya, oo waya'muruuna, khayrku waa wanaag oo dhan, waya'muruuna bilmacruuf, macruufkana dadka faraya, wixii sharciga ee lagu jeclaystay oo ku wanaagsan ayay dadka faraya. Macruufku wax allaale wixii ummadda maslaxadeedu ay ku jirto adduun iyo aakhira waa macruuf. Wixii caafimaadka lagu ilaalinaya waa macruuf. Dhaqaalaha wixii lagu ilaalinaya waa macruuf. Amniga wixii lagu ilaalinaya waa macruuf. Dowladnimada iyo midnimada wixii lagu ilaalinaya waa macruuf. Waxaasoo dhan waa macruuf. Salaada, cibaadaadkii kale, waxa jannada lagu gelayo waa macruuf. Dadka qaar baa macruufka u yaqaana wixii aakhiro keliya lagaga hadlayo. War adduunka inaynu maslaxaddeenna ka shaqayno oo maslaxadda la isfaro iyo wanaagga macruufkay ka mid tahay, waxyaalaha ajarka ugu badan laga helayo wey. Oo wayanhawna, reebaya, cani ilmunkari, munkarkii reebaya, wixii sharciga lagu nacay. Alla maanta dadkaas in la helaa, ma garanaysa, weliba dad awoodle inay yihiin, sidee loogu baahan yahay? Daroogadii iyo zinadii iyo qurunkii iyo macaasidii ayaa tiradii ka badatay. Cid u kacda markuu tidhahda laa ilaaha ila Allah, war waxaan hala joojiyo, maanta aad baa loogu baahan yahay. Wa ulaa'ika, kuwaasina, hum iyagu almuflixuun, Kuwa liibaanay weeye baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. U fiirso, humtaas dambe waxay sii xoojinaysaa takhsiis kuwa liibaanay oo maxaanku idhaahdaaye ee liibaanta helayana waa kuwaas dadka wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya. Waa ka walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii hala mid noqonina tafaraquu iskhilaafay oo kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay. Mar kalaa la soo celiyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, dhowaan baynu hayna. Mar kalaa Ilaahay soo celiye, ha ahaanina kuwii ha la mid noqonina iskhilaafay oo kala tegey. Waa yahuud iyo nasaara, sidii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yahuudna 71 firqay noqdeen, nasaarana 72 bay noqdeen, ummaddaanina 73 bay noqonaysaa bui nebigu calayhi salatu wasalaam. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, 72 naar bay gelayaan, hal mid mooye. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, la yidhi middaas waa middaas, maa anaa calayhi wa asxaabi, waa isaga yidhi maanta diintaan ku taagannahay anigii asxaabteeda kuwa ku taagan, kuwa unbaa badbaadaya. Marka khilaafkaasaa Ilaahay ka digaya, ha noqonina kuwii iskhilaafay oo kala tegey sidii ummadihii hore ay isu khilaafeen oy u kala tageen. Goormaana khilaafkaasi yimid? Min bacdi maa jaa'ahum bayinaat, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka gadaal. Jahli iskuma ay khilaafina, iyagoo cilmi leh sideenna oo kale. Maanta qur-aankii baa la akhrinaya, xadiiskii baa la akhrinaya, midnimadii ummadda intaa la isfaraya, haddana waa lasii kala socdaayo, welibaa la iskula fiican yahay in lasii kala tago. Allah mustacaan. Ilahay baynu kaalmo weydiisanayna subxaanahu wa tacala. Ilahay noo kaalmay ummadda qalbigeeda, Ilahay isku soo celiyo midnimada iyo walaaltinimada qiimaha ay leedahayna dadka Ilaahay ha fahansiiye, weliba dadka awoodda leh qalbigooda Ilaahay inoo geliye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi wa ulaa'ika kuwaas iskhilaafay oo kala tegey, weliba markii cilmigu uu u yimid iyo xujooyinka caddaa ka gadaal, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.